Suldaan Nadiif oo ka mid ah salaadiinta beesha Gabooye ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeelay maalinimadii shalay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Xayd. Suldaanku waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey taliyaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaana uu yidhi:
Nin xalay hadlay oo qaybta taliyaha qaybta Burcaha waxa weeyaan marta u horeysa wuxuu idu sheeday anigoo Suldaan Nadiif Sayid Jibriile, wuxuu idu sheeday nabadgelye daraan inaan dobolta tawqado. Waa la yaqaanaa anida taliyaha qaybtow, waa la yaqaanaa inaan ahay mujaahid asneema, inaan dalta usoo haldamay, naf iyo maalba u horay, waa la yaqaanaa. Anida nabad baa lay doortay, dadaal layma dooran. Inaan abaabulo oo dadaal abaabulona layma dooran. Nabad baa lay doortay, reertaydu nabad buu ii doortay iyo ummadduba. Nabadda waxaan ahaynaa anidu ma dayo, laakiinse waa def labaad, def labaad baa ayaa idu dhacayaan oo Suldaan Nadiif Sayid Jibriil oo nintaa taliyaha qaybtu uu idu riday. Waxa weeyaan nintii doraad idu yihi Al-Shabaab baa tahay, reertaaduna waa Al-Shabaab, dadka xidhna waa Al-Shabaab, aad daltase ama idintaa yeela doona ama anataa yeela doona, adna hogaamiyaha Al-Shabaab baa tahay ee mas-uulta ah ee dalta dhan nabadda loo xil saaray ee telmadaan idu yidhi ayaa maantana anida nabaddiid idu sheeday inaan khalkhalisa dobolta tawda. Waa def labaad, waa def suldaan, waa def foolxumo. Waxa weeyaan dobolta ninta khalkhalisada ta wada waa la odyahay, waa nintaa taliyaha qaybta ee isadaa ta wada. Inuu ta wadana waan caddeeya. Lama dili jirin beesha Dabooye intuusan iman, astartu ma dili jirin, ee muddaha dila lama odhan jirin. Martuu yimid baa waxaanu bilaameen, isadaana watay. Waxa weeyaan anidu dadta xaquuqdiisii meel saara un baan idhi. 9 bisha towdeedii baan imid, ilamaa sagaaltaa casho nabad baa reertaydu tu fadhiyaa, wax khalkhalisana ma abuurin, cidna tuma soo duulin. Waxa weeyaan shalay oo u dambeysay waan shiriyey, waxaan tu idhi isma dhaqaaji tartaan, naf iyo maal baa daltan loo huray, nin tu cayaaro dooni maayo. Anigu nabad baan lay doortay, nabaddii baan wadaa. Soomalilayna naf iyo maal baan u huray, raddaydii baa tu dhintay oo tu aasan, anidii baa mujaahidoo naf iyo maaltaydiiba u huray. Maanta waxa weeyaan Dabooyena wax uu wado aba yaraatee ma jiro. Haddaan tuuri war dadtan aad laysay, astartaadu laysay, xaquuqdooda meel saar, ma nabaddaraan wadaa mise dad baa dhiiddiisa anidu duudsin taraa? Waxaad tiraa intaad dobolta timaadeen Suldaan Nadiif waxaa la yidhi soo xidho, waxaanu tahaynaa tuxideentaadaa yidhi, tuxideentaada waar yaadi mooday, tuxideento yaadi mooday, miyaanan Suldaan Nadiif ahayn? Miyaanan ahayn ninta naf iyo maalba dalta u huray? Anida sharcidaa i qaba tara latiise, marta sharciga tu difo way qaba taraa, latiise nin i qaba taraa ma jiro.
Shirkan jaraa'iduu suldaanku qabtay daqiiqada kadib, ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa xabsiga u taxaabay suldaanka. Geesta kale, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Xayd, waan isku daynay in aanu wax ka weydiino eedahani uu soo jeediyey suldaanku, bal inay wax ka jiraan, ayaa taliyuhu ka gaabsaday in wax laga weydiiyo. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.